Galayo hanaa ku nasto, hanaa ku nasto kasoo.
Hadda ka hor baa waxaa la yidhi bisad baa hilib geed saaran aragtay, way ku booday, way gaari weyday, mar labaad bay laacday, way gaari weyday. Markaasay tiri uf. Rag iyo dumar waxaa doontaan ahaada, dadka qoradda isteelka gabadhaa yar oo farxadda ku jirta raba inaad ka qastaan, hoh baa laydinka yidhi. Waxa aad sheegaysaan waxba kama jiraan, cuqdin iyo
Adaa marwana ii doora oo madaxa ii saara oo lagugu maamuusay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteen, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad ku mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like qabanacan aga kacda aahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, waxaan rabaa bal inaan boqoradda staylka ayaa saa loogu dhegay arooskeedii kadib. Dadku isuma quuraan dadka qaarkood, cadow baa jira xaasidaho. Gabadhaa yar oo farxadda quruxda badan gashay oo heshay, oo waxay ahayd habeen hore markii ay aadka u faraxsanayd oo aynu ka sheekaynay oo dad badan ka sheekeeyeen, arooskeedii baa dhaliila laga soo saaray. Meeshan fiiriya, waxaa lagaga soo qabtay, sida aad arkaysaan, waxaa lagu soo qabtay xaluskeeda ayaa waxaa lagu soo qabtay, ma garanaysaa, goobaabin baa la geliyey. Sidaad halkaa ka aragtaan, waxaa la leeyahay uur bay macnaha leedahay. Sida ay ka wadaan oo ay qaabka ay leeyihiin waa sidaa. Bal gabadhan ayaa ka hadlaysa, gabadhan bal horta aynu wax yar dhegaysano.
Ceebaha dadka markaa ku mashquushid, wallaahi adna Ilaahay ceebtaada ma asturi doono. Boqorada isteelka caloosheed ma aragteen? War 15 kiilo caloola igu xiran, uurna melihi. Maqal ma jiraa? Yaa maqal ma jiraa? Ilaah idinku dhaariyey, gabdha Soomaaliyeedow, ceebihiina Ilaahay inuu u asturo a u jeceshihiin dadka kale ka dhammaada. Boqorada isteelkana se u quslaysa ee u farxaysa ee u baashaalaysa, naagta uurlaha uma ekeen. Xishooda intaana Ilaahay dembigiina wuu qorooyaaye, xishooda macalaa sheedaanku yaalay ka dhammaada gabadha. Mida kale, uurka halka bil ee oo la arkaayo wabsoo dhahay maxay tahay? Aawa dadka uurka yeelan jireen 5 bilood iyo ku sheegina Allah, ma fahanteenne? Boqorada isteelka hatee ka imaatay Hargeysa uuree leedahay. Dadaa dhasheen, Ilaahay ka baqa. Hooya adi ku dhashay, hooyadaa ma jeclo xumaantaada inay maqasho, caydaada inay maqasho. Ka dhammaada boqorada isteelka, doqoma yaho. Yaraanta yeesan been kuu sheegin, gabaraa dhali doontaa, ka fakar. Haddaa hadda lagaa aarin, gadaalaa lagaaga aari doonaa. That's my last one waay, ma fahanteenne? Asalaamu calaykum.
Gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaahay qadartiis, xalusku quruxdoodu ka mid yahay. Gabadh inay xalus leedahay, gabarh saa u sogsogan oo gebigooduba qalfoofa oo miskeedu ku mudayaan, adeerow de maxaa lagu falayaa? Iga daaya kuwaasna inaan wax ka sheega ma raba, laakiin ka daaya gabdhaha Soomaaliyeed. Gabar kasta oo jir dheeli tiran Ilaahay siiyey laasim xalus bay leedahay, hubaal weeye taasi. Waxaan idinla wadaagayaa bal muuqaal bishii koowaad 29-keedii baan idinla wadaagi doonaa. 29-kii bishii koowaad ahaa oo Haykel iyo iyadu waa muuqaalkane ay wada ciyaarayaan. Xaluskaas sidaasuu ugu yaalay, mar walba mare ku dheggan ay gashato gabadhani sidaasuunbay noqonaysay. Marka gabdhaha la sheegayo oo hadda gabadhani ay sheegayso iyo gabadhan kale oo yarta ah
Ku haayo boqorada isteelka uuray leedahay, boqorada isteelka caloosha, boqorada uur, boqorada waxa arooska loo soo dedejiyo waa uur. Dadka ku haayaan la hadlaya waryaadhaha gabadha meesha lagu uureynaya ma arkaysan idinka? Teeda kale waxaan ii sheegayaa, maxaa la dhahaa, gabadha sharafay leedahay, reerkeedaa laga soo doontay, arooska loo dhigay waa aragteen.
Yaa inta fanaanoo kasoo qayb gasho waa aragteen, inta dadweynahu kasoo qayb galo waa aragteen. Naag meel cidlaa isdhigtay oo isqiimo tirtay, yaa qiimahaas u yeeli lahaa? Yaa gabadhaa xataa oo dadku dhegdhegaysa xataa ma aragteen. Calooshaanse gabadha Ilaaha u dhaliyo, hadduu qofka Ilaahay xulus siiyey, calooshu ma weynaata miya? Isma bedesha miya?
Ak jawaab.
90-ga waxaa ku haysan boqorada isteelka uuray leedahay. Boqorada waa kan sawirkan waa goorma, intee bilood ka hor waa uurka ay sheegaysa? Calooshaas xulus waayno, sideeday ahayd ilaa haddana waa sideeda. Maxaa gabadha ku mashquulina? Waa ku xuntihiine. Yaa gabadha hambalyaan leenahay, yaa arooskeeda Ilaahay midkii lagu waaro, maxaa la dhihi jiro, ubad kheyr qaba kala hele Allaha ka dhigo. Markii gabadha uurka iyo balaayada aa ka daba wadin iyo dacaayadda, saas dacaayad kuma noqonayso. Gabadhaas gabar sharaf la wahay, reer sharaf lehna kasoo jeedaa, reer sharaf lahaana soo doonto, ma fahanteen? Marka aacda aa meelaha ku heysiin nagala tagaa idin leenahay. Yaa teeda kale horta cid idiin joojinaysa ma lahan, waxaas cid u joojinaysa ma lahan.
Afku kuma go'o.
Gabadha waxa ku heysiin uur leed, boqorada isteelka iyo arag wax uun remember uun baa soo qabanaysaa, caloosheeda kusoo aadinaysay. Ee Ilaahay qofka xulus ma sii karo. Teeda kale xulusta isma bedesha miya? Weligeed masideeda iska ahaane uur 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 aa ku heysiin. Waraa gabadha kala taga waxaa ku heysiin uurna maxaa la dhahaa? Gabar uur lagu yeelo sharaf, banaanka uur loogu yeelay sharaf laguma soo doonteen, lamana qiimeeyani. Teeda kale maxaa la dhahaa markaa leedihiin? Teeda kale arooskeeda waa aragteen, meel kastaa laga tumi. Haddana Hargeysa mid waxaan ku dhahaa kaala araga laga tumi doonaa insha Allah. Marka gabadha reerkeeda laga soo doonto sharafaa ma ka xuntihiin? Guumeysyaasha oo meelaha jooga maa lasoo doonto saas loo sharfo? Yaa anaga nagala taga waxaan ugu heysiin. Yaa gabadhana hambalyaan leenahay, guuleysaana leenahay.
Cajiib. Cajiib.
Qofkii cadow badan yeeshaana ma arkino waa qof qiimo leh, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay hore u socaan leeyahay iyada iyo saygeeda.
Gabadhaas walaasheena oo hadlaysaa waxa ay garanayso ayaa gabdho badan oo Soomaaliyihii garan waayeen, oo gabadhaa yar si uga daba laadlaadaan farxaddeeda, arooskeeda, barwaaqa, maasha Allah. Eeg, waxay tidhi caqliga saliimka ah waa sida uu sheegayo. Waxay tidhi gabadhan yari, waxay tidhi ma gabar bannaanka lagu soo ureeyey baa noocaa loo doontaa oo qiimaha noocaasa yeelata? Isweydii adigu, ma yeelanaysaa? May. Xataa tii hadal jilicsan oo meelo jilicsan dadka kala hadasha, nimanka kala hadasha oo haye, okay, waaye, haye haye, xataa kuwa yidhaahda noocaa looma sameeyo. Waxa weeye xaflada noocaasi uma dhacaan. Marka gabar iska adag, qiimo leh, sharaf leh, Ilaahay haybad siiye weye. Xaluskaanina quruxdu ka mid yahay, quruxdu ka mid yahay, anigu saan u arko. Muuqaalkan baan bal wax yar isaga kiin dhex baxayaa. Muuqaalkan wuxuu ahaa bishii koowaad 29-keedii. Bal aynu eegno nooca uu yahay. Bishii koowaad 29-keedii xaluska intaa joogay haddii uu uur yahay, bishii koowaad maxaa ka dambeeyey? Labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad baynu ku jirnaa, 5 bilood. Bimacnaa hadda halkaasuu joogi lahaa. Xaqiiqada dhabta waa saa. Bal muuqaalkan ila daawada. Marka waa aragtaan, aan ka dhex baxo, aan kasii dhex baxo, weli aan ka dhex baxo. Haye, waa aragtaan baa u malaynayaa. Mar dhow bay soo gelaysaa. Haye, meel kale ha fiirinina, waxaan idin tusayaa. Qof walba oo caqli leh wuu arkaa. Xaqiiqadaan usoo qaatay waxay tahay in aa idinka dabageeyo dhabta, sida dhabta ah waxu jiraan. Gabadhan yarta ah oo laga been abuuranaya, fiiri fiiri, qof kasta wuu arkaa, wuu arkaa, isha ku dhufta, soo ma aragtaan? Waa bishii koowaad 29-keedii. Sabab bay calooshaas haddii ay uur tahay usoo bixi weyday? Maxay la soo weynaan weyday? Yaa hahaya meesha, yaa ku celcelinaya? Macquul maaha. Uur waa wada yeelateen. Eeg eeg eeg, meeyey uurkii bisha berigaas bishii koowaad uurkii ahaa? Aaway, aaway, meeyey? Aaway, aaway, xaggee jiraa? Intaa kadib xaggee buu aaday? Ilaa iyo hadda gabadhii arooskii quruxda badnaa. Dad badan baa jira, ma aqaan si aan waxu sheego.
Qayb badan baa dadka ku jira oo quuri waa ah. Sida sharafta badan, maasha Allah, oo loo soo doontay, sida sharafta badan oo xafladeeda u dhacday, sida quruxda badnayd oo looga soo qayb galay, oo dad magaca leh oo bulshada Soomaaliyeed dadkii magaca lahaa aan loo kala harin, fanaaniintii Soomaaliyeed oo gabdhaha ahaa iyo wiilalba, gabdho badan baan arkayay oo ka soo qayb galay oo si wanaagsan u soo buux dhaafiyey xafladda. Dad badan oo dhallinyaro iyo ehelkeeda iyo ma garanaysaa habaryaraheeda iyo ayeeyadeedii, farxad baa meesha ka dhacday aad u qurux badan. Marka gabar Soomaaliyeed inaa caydaan waad ku cayishaan, gabdhaha Soomaaliyeed caydooda waad ku cayishaan, inaad canjarafaysaanna ma garanaysaa caynaan horle baa idinka siiyada, saasaad waad ku bulaashaan baan u malaynaya. Marka sharaf idinma aha, sharaf idinma aha. Gabdhaha caayaya, gabdhaha qaar caayaya, gabdhahoo dhan maaha, gabdhaha qaar caayaya gabadhan, idinku isfiiriya. Gabadhii aan xalus lahayn nafaqa la'aan baa ku haysaa. Waxaad tagtaa xaafadda, digsiga si fiican ugu laabo, ma yidhahdaa maya. Laakiin waxaan ka wadaa ujeedku wuxuu yahay gabadhu markii ay nolosheedu okay tahay, niyaddeedu furan tahay oo niyad fiican ay hayso, alxamdulilah ay faraxsan tahay, way u dhammaystirmaan. Waxyaabo badan oo ka maqan baa jira oo u dhammaystirma. Gabadhanna dadka caayaya remember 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 kusoo qabanaya, inta marba goowaamin soo geliyaano, adeerkani waa imisa? Waa bishii koowaad 29-keeda, ilaahay baa igu. Waa Hargeysa, 5 bilood baa ka soo wareegtay. Aaway haddii xilligaa markay joogtay uurku bannaanka jiro, ku dar dhowr bilood oo kale, hadda wuxuu noqon lahaa dee waa dhali lahayd. Ka daaya. Marka teeda kale gabadhii yarayd baa warka dhammaysay, gabadhaasaa hadalkii idiin dhammaysay, si sharaf badan bay u hadashay. Waxay idin tiri basiid basiid, waxay tiri gabar uur leh oo bannaanka maaragta miyaa sidaa loo maamuusaa? Miyaa sidaa loo sharfaa? Miyaa qaabkaa loo doontaa? Miyaa intaasoo dahaba laga bixiyaa? Maya, waa soo afjartay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.